Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lmuhaadanati cala anadari lilmuslimiina wa naqdi maa laa yajuusu min asulxi yuu u baab yahay. Baabu lmuhaadana, in gaaladii hudna lala galo. Almuhaadana bimacna almuwaadaca iyo musaalama iyo mutaaraka, in dagaalkooda laga tago, in la isnabadgeliyo aa la yidhaahdaa. Laakiin muhaadana mabniya cala nadari lmuslimiina, cala nadar bimacnaa muslimiinta maslaxadooda hadday gasho sidaas waay. Hadday hudnadii keentay in muslimiinta ay maslaxa u tahay, waa lala galaa. Iyo wa naqdi maa laa yajuusu min asulxi, iyo gaalada wixii in lala gala aysan bannaanayn oo la caddeey. Siilkeeda waa imaan doontaa. Markaasuu wuri qaala Shaaficiyu: in nasalat bilmuslimiina naasila, dadka muslimiinka hadday dhibaato lasoo gudboonaato oo naasilada biquwatin bisababi quwati caduwin calayhim, cadowgiyaa ka awood badiyey sababteed hadday musiibo ugu dhacdo. Wa arjuu an laa yunzilaha allahu bihim, ilaahayna waxaan ka baryaa inayna arrintaasoo lakan ku dhicin. Haadanahum alimaamu, markaas imaamkii hudna buu la geli karaa ama xabad joojin calaa nadari lmuslimiina, muslimiinta iyadoo maslaxadeeda loo fiirinayo, ilaa muddatin ou la geli karaa hudno yarjuu ilayha ou rajaynaya alquwata calayhim, inuu ka xoog badi doono. Wuxuu leeyahay maalan dad baa ka maqan, ciidana gurmad ugu soo socdo, wuxuu leeyahay 2 bilood aan joojinno, hal sano aan joojinno ou leeyahay. Haddii saas suuragal tahay dhib ma laha. Baabkan muhaadanada ah Imaamu Shaafici markuu qorayo waa mar ay alkalimatu alculyaa lilmuslimiina, oo dee dhulkii Yurub oo Faris iyo Ruum iyo Qibtiyiintii, Masaaridii iyo kulli, hadda Masar buu ku qoraya. Waxaan marka isku nafsiyad maba nihinba, annagana fii waqti alistidcaaf walistidlaal baan joognaa. Markaasaa waxaad leedahay magaal baa la dhihi karaa hadday maslaxadayda ku jirin, haddii aan hudno galno ma galayno. Waxaa nin xoog laha saa u hadli karo. Markaasuu wuxuu iri: walaa tujaawizu muddata ahli lxudaybiyati, hudnada lala gelaya inayna ka badnayn dalkii Xudaybiya sanadkii lixaad heshiiskii gaalada lala galay, alatii haadanahum calayha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wahiya 10 siniin. Fuqahada waxay ka soo qaateen adnaa xaddin inay taas tahay, wa fiiha nadar, liannahu xaalada markaa jirtay iyo itifaaqiyadii ku dhammaaday. Marka haddii ay jirto dad fuqaha oo dhahayaan waa laga badi karaa, in qowlkaas la qaataa fiicanoo duruufta muslimiinta hadba siday tahay. Fain araada, hadduu doono inuu an yuhaadina, inuu hudna la galo ilaa gayri muddatin, muddo iska furan, hudno iska furan inuu la galo, calaa annahu imaamkii mataa badaa lahu, markuu u muuqdo naqdu lhudna, mataa badaa lahu naqd alhudna fa jaa-izun waay. Haddii hudno furan waa lala geli karaa, laakiin haddii bunuuddeeda ay ka mid tahay waktigan doono ayaan buri karnaa, markaa hudno iska furan, war aan dagaalka kala joojina, hadhowda damba nin kastana waktiguu ka bixi karo waa u bannaan tahay hadday tahay dhib ma laha. Laakiin 20 sano aan joojino, 15 sano, saas uma arkaan. Fa jaa-izun waay, liannahu nebigu wuxuu iri yuhuudi Khaybar: nuqirukum calaa maa aqarakum Allah. Yacni waxa weye waqti iska maftuuxa lala galay, laakiin waktigaas intii anaga aanu aragno bimaslaxati lmuslimiina ayaan idinla gelaynaa, saas waay. Marka hudnada inay muddaysan tahay oo 10 sano famaaduun inay tahay iyo inay furan tahay, laakiin khiyaar imaamka uu leeyahay waqtiga uu rabo uu buri karo, laakiin iska buri lama rabo, wixii itifaaqiya la rabaa. Faimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Islaamka madmadow iyo khiyaano iyo sidii gaalada hadda siyaasada u fahamsan tahay oo lucba siyaasiya, ninkan waxayd ku dabageli karta maanta wax leeshii birina uga bax sharciga, saas ma ah.
Gaalba ha ahaada, wixii aad la geshid waa inaad ka soo caddaata. Wain kaana imaamkii qawiyan cala alcaduwi, hadduu ka awood badan yahay cadowgii, lam yuhaadinhum akthara min 4 ashhurin, 4 bilood wax ka badan ma siiyo. Waa liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala lamaa qawiya ahlulislaam, markii muslimiinta Madiine awood ku yeeshteen ee sanadkii sagaalaad la soo gaarayay, yaa aayaddan baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi 4 ashhurin aa lagu soo nebiga loo soo dejiyey. Markii Maka la qabsaday sanadkii oo sagaalaad, Abubakrin xajka uu soo aaday, muslimiinta madaxa u ahay Cali baa lala soo diray bisuurati Baraa'a. Aa layidhi wixii gaal oo dhan heshiiskeennii oo naga dhexeeyey 4 bilood uga dhig. Wixii afartaas bilood ninka raba lugihiisa ha aruursado, meeshuu raba ha ku gaaro, diyaargarowguu raba ha isdiyaar gareeyo. Kadib waxaa weeyaan dagaal baa inaga dhexayso. Wa jacala anabiyu sala allahu alayh wasalam, walidaalika nebiga markuu bayaankan bixiyey, gaalada dhulkii waa ku cariiriyoobay. Isla sanadkiiba Jasiiratul Carab islaamkay soo wada gashay, caamil wufuudaaba lagu magacaabayba. Nin kasta wuxuu iri Maxamed reer Maka hadduuba jibiyey, jeesh adagna Madiine ku diyaarsaday, saddexdii yahuudoo Madiinada ku wareegsaneedna ou cunay, marka laysa amaamana majaal. Shaydaankii aladii cashcasha calaa ru'uusihim wuu ka baxay. Istadaacuu an yarow alxaqa cayaanan waadixan, markaasay ay soo wada galeen islaamkii. Markaasuu yiri wajacala anabiyu lisafwaan ibni Umaya waay bacda fatxi Maka, wuxuu nebigu u yeelay tasyiira 4 ashhurin, 4 bilood inuu howshiisa socodsiisto. Safwaan ibni Umaya iyadoo Maka la qabsaday iyo weli gaalnimadii uu kusii baaqi ahay, dadkii badigeed waa islaameen. Nebiga markuu iska fasaxay oo idhabuu fa antum tulaqaa, dawaaciyatana islaamka u galeen. Qaar odayaal ah ayaa yidhahdeen sandul islaamka kuma geli karno, marka waa inaan ka fiirsanaa. Safwaan marka waxaa la yidhi 4 biloodaad leedahay, meeshaa rabta ku aad. Walaa aclamuhu, nebiga ma ogi, zaada axadan inuu uga ziyaadiye bacda quwati alislaami calayha calaa 4 ashhur. Marka ma aha waxaan doonaynaa inaan iska dhaafna gaalada ay nagu kobcaan, arrintaas ma suuragelayso. Walaa yajuusu an yu'mina arasuula walmusta'mina ila biqadri maa yablugaani xaajatahumaa, walaa yajuusu an yuqiimaa biha sanata bigayri jizyatin. Wuxuu iri walaa yajuusu, ma bannaano, an yu'mina, inuu aamin yeela imaamkii, alrasuula, ninkii fartiinta lala soo diray, iyo walmusta'mina, ninkii muslimiinta ammaan ka dalbaday dhulkooda inuu soo galo, ilaa biqadri maa yablugaani, intay ka gaarayaan qadarkooda, xaajatahumaa, xaajadooda intay ka dhammaysanayaan ubuu sii karaa. Nin baa yidhi war haddaan aniga ahay qoladaasaan ka socdaa, waraaqaan idiin wadaa, imaamkoo Madiine joogaana u socdaa, muslimiinta cirifka jooga waa soo daynaya ilaa risaaladii uu ka gaarsiiyo, uu ka soo celiyo, uu soo noqdo. Ninkii yidhaahdo war aniga muslimiinta iyo dhaqankeedaan rabaa inaan fiiriyo, diintiinana aan ogaaday, hallay fasaxa dhulkiina inaan galo, asna waa loo ogolaanayaa inuu soo galo. Laakiin walaa yajuusu an yuqiima biha bisababi alidni aw bisababi eesh alrisaala sanata bigayri jizya, aw walaa yajuusu an yuqiima biha bidaari alislaami sanatan bigayri jizya. Hadday la dheeraato ninkii risaalada noo waday, waraaqda noo waday, ama ninkii musta'minka ahay, hadday sanad 12 bilood ku gaarto, waxaa leeya gaal baa tahay, muslimmatii dhalkii muslimiintaad intaas ku dhex nafcinaysa, jizye iska bixi, aqaluhaa diinaar. Marka nimanka musta'miniinta iyo nimanka risaalada wada ayaga waxba lagama qaaday, xataa hadday tijaaro wataan xataa cashuur lagama qaaday.
Liannahu dan badanaa laga leeyahay. Ninkaana diintiisa la damcaa mustaaminka inuu soo islaamo, ninkan kalena waxaa la damcayaa in risaalada oo wado inay maslaxa noo tahay annaga. Walaa yajuusu an yuhaadinahum calaa an yucطiyahum almuslimuuna shayئa bixaalin. Masaladan waa maanta masalada annaga ay nagu qotonto. Walaa yajuusu ma banaana an yuhaadinahum imaamkii gaaladii inuu hudno la galo heshiis calaa an yucطiyahum almuslimuuna muslimiinta inay siiyaan daraaddeed shay-an inay siiyaan bixaalin ma ku bannaano hudna in nala galo. Inuu imaamkii yidhaahdo war gaaliyahu dagaalka naga joojiya, sanadkiiba intaasoo dhaqaalaan idiin siinaynaa inuu yidhaahdo ma bannaano. Bedela maa gaaladii jizya aan ka qaadi lahayn annaga inay naga qaadaan biayi xaalin ma bannaana buuri. Maxaa yeelay hadday muslimiinta xataa daciif yihiin, lianna alqatla lilmuslimiina shahaada, liannahu waa inay diidaan haba keento in lala dagaalamo oo la dilo muslimiinta, liannahu haddii la dilo shahaaday ka helayaan. Wa ana alislaama acazu, islaamkaa ka awood badan oo ka sharaf badan min an yuctaa mushrikun, nin mushrik in la siiyo calaa an yakufa can ahlihi can ahli islaam. Nin oo mushrik ah ama gaal yahuud ah in yidhahdo xoolahan qaado dagaal naga jooji in la yidhaahdo, waxa weeyaan islaamka waa ka wen yahay. Alislaamu yaclu lianna ahlahu dadka muslimiinta muslimiinta ahalka islaamka ahalkiisa qaatiliina ahaadeena wa maqtuuliina ahaadeenaba daahiruuna cala alxaqi. Muslimiinta haddii laga awood badan yahay iyo hadday ayaga awood badan yihiinba xaqa ayagaa ku taagan. Marka ma banaana gaalaan wax idiin siinayna dagaalka naga joojiya sida hadda na haysata kala wa dadaanba inta halkaas dhaafteena. Waxaan iriye duwalbaab waxay leeyihiin adinka ximaayo noo sameena, na difaaca, xoolahana qaata. Meeqaa Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis ay saldhigyaala dhulkeenna islaamka ay ku leeyihiin. Macnaheeda waxa waaye waa ku ilaalinaa muqaabila daalika waxaanaad isiinayba, saasay ka dhigan tahay. Dullun maa bacdahu dull. Laakiin wuxuu iri ilaa fii xaalin mooye, hal xaalay bannaan tahay muslimiinta inay gaalada inay ku yidhaahdeen xoolaan idiin siinaa dagaalka naga joojiya. Waa goorma? Fii xaalin yakhaafuuna fiiha alistilaama, in ayaga dhan la baabi'iyo. Gaalo awood badan ee afarta cirid ku soo istaagtay, dagaalka haddayna iska joojino siyaasada isticmaalin, waxay u cabsadeen in la cirib tira muslimiinta. Istilaam waa ciribtirin waay. Marka hadday saas tahay, fa yuctuuna min amwaalihim, maalyaalkooda bay gaalada wax ka siinayaan. Aw yaftadiya ma'suuran falaa ba'sa, ama maal baan gaalada siinaynaa ninay qafaasheen in noo soo deeyaan, lianna haadaa mowdicu daruura, dhibaa keentay nin ay naga qabsadeenoo soo fagsa waynay iyo inaan ka cabsanno inayna cirib tiraan, inaan xoolihii aan isaga maarayno oon xoolaan idiin siinayna ballanqaad imtiyaazaad aan siina wax dhib ma laha. Waxaa uu daliil ah markii ghaswat alaxzaab nebiga afarta cirif mushrikiin iyo yahuud ay isugu yimaadeen ee in muslimiinta la cirib tiro, reer Ansaar buu la tashtay. Xaalkeenna waad aragtaan bal waa nala hareereeyey. Haddii aan kula heshiino magaaladan oo Madiina beeraheeda timirta ah inay qayb ku yeeshtaan oy sanad kasta naga goostaan, dagaalkana maanta ay naga joojiyaan, haddaan ku heshiina ka warrama buu kula tashtay ansaarta. Markaasaa ila Ilaahi rasuulkiisu hadduu waxyi Ilaahi yihna waa ogolnahay, haddaa adiga taladaada tahayna waa ogolnahay, haddaad annaga taladeenna ay tahayna maya. Inaan gaalo mushrikiin iyo yuhuud beeraheenna aan qayb ugu tanaasulno weligeedna ma dhicin, annagoo jaahiliya ku nool haddoon Islaam nahayna haba sheegin bay yidhahdeen. Nebiga taladeedu u qaatay.
Waa tii godkii ay isku hareereeyeen dagaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala afarta gees loogahay dabayl uu ku sii dayay. Fa arsalnaa calayhim riixan lam tarawha, riixan wa junuudan lam tarawha, dabayl iyo waxaan la maraynay oo qofkiiba dhulka ka qaadaysaba, dantiyaa keentay inay kala cararaan. Id zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna biallahi dunuuna, ascab ayaam marat birasuuli illahi sal allahu alayh wasalam wa asxaabih. Munaafiqiintana ay ku caddaatay meeshaas. Xaaladaasoo kale waa la ogol yahay, laakiin xaalo inay sii baaqi noqoto la ogol yahay ma ah. Sida ugu dhaqsi badan in laysdiyaariyo, dad layska dhigo, hub la samaysto, ciidan la samaysto, dulliga laga baxo. Gaalay annaga weligeenba awoodeenna isku mid ma noqonin, liannahu nin yatlubu shahaadata min Allahi lagama adkaa karo. Maanta waad aragtaa Afghanistaan ood aragteen iyo ahlu Gaza, gaaloo dhan isugu timid baa si loo dhaqaaji la'yahay. Famaa baaluka muslimiinta milyaar iyo bar dhaafta hadday sida u mada mitidaan, Maraykan khaniimow noo noqon lahay. Waxaan hubkan waaweynoo la isugu faanaya wax weynuu taraya ma jirto. Wain saalaxahum alimaamu calaa maa laa yajuusu faاطaacatu naqduhu kama sanaca rasuulu allahi sal allahu alayh wasalam fi الnisaa. Wain saalaxahum alimaamu, imaamkii hadduu gaalada la heshiiyo calaa maa laa yajuusu, sharciga waxaan ku bannaanayn, faaacatu waxay ku jirtaa Ilaahay in la ateeca naqduhu, ballankaas in la buriyo. Ninkii oo imaamka ahay baa gaaladii wuxuu iri heshiis weligeen aan dagaalamaynin aan galno. Macnaheeda waxaa waaye gaalo gaalnimaha iska ahaato, annagana dacwada noola dhiibay waxaan gaal adduunyada ku nool inaan soo islaaminaa xil naga saaran yahay. Marka gaal iska joog macnaheeda waxaa waaye Ilaahay hala caasiya ila alabad ay ka dhigan tahay. Ama wuxuu yidhi waxaan la gelayaa dagaa xabad joojin asoo muslimiinta ay kelima alculyaa leeyihiin. Maxaa keenaa laleeyahy, maslaxada ku jirta maxay tahay? Wuxuu yihi muslimiintii dhulkeennaan qaab aan idinka siinaynaa, dagaalka naga joojiya iyo wixii la hal ah waa badan yihiin suwarteeda. Imaamka laguma adeecayo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Min albadahiyaat waxyaalo loo awalam yarow anaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha baa Ilaah yiri. Weligeed waxay jiri jirtay gaalada dhulkooda waa lasii qaadan jiray, waa lasoo nusqaamin jiray. Dagaalkii oo alxarb alcaalamiya aluulaa laga soo bilaabo oo 1914-kii meelahaas yaa ii ku bilaabatay muslimiinta dacfiga. Waxaa weeyaan hal qarni iyo xoogaa waay. Marka hal qarni yaa waxaad moodaa in weligeed ay dadka u maleeyaan in nagala adkaa jiray. Min yowmi bicthati الnabiy sal allahu alayh wasalam ilaa bidaayati alqarni ataasic cashar miilaadi, intaasoo dhan muslimiinta gacanta sarreeya iskaleed ilaa dowladdii khilaafadii Cuthmaaniya ay ka dhacdo. Marka kamaa sanaca rasuulu llahi fi nnisaa, siduu nebiga dumarka ku sameeyey. Oo waa maxay? Nebiga calayh salaatu wasalaam markii ghaswat alxudaybiya lagu heshiinaya, waxaa lagu heshiiyey in dagaalka 10 sano la joojiyo, sanadkaana aada laabataan, dadkii gaalada ah mushrikiinta naga soo taga hadday idin yimaadin aada noo soo celisaan, wixii adinka idinka soo tagana idin soo celin mayno. Waa arrin aada u adag bay ahayd. Nebiga maalinkaas waana ka xoog badnaay kufaarta, oo Ilaahay wuxuu uri lowlaa rijaalu wa nisaau mu'minuuna lam taclamuu, lowlaa rijaalu min almu'miniina wa nisaau min almu'minaati lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macarat bigayri cilmin. Aayaddaas waxay caddaynaysaa Ilaahay lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Haddayna ahayn dadkaas maanta idinla dagaaltama, idinla ficiltamaya, dad muslimiinhoodan ogeyn haddaad isdagaashaan ay ku dhimanayaan, haddaysan ahaan lahayn Inaan idiin fasaxnaad ka guulaysan lahayd ba uu Ilaahay yidhi. Lowlaa rijaalu min almu'miniina wa nisaau min almu'minaati lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macarat bigayri cilmin liyudkhil allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliim. Waa kaa low tazayaluu, hadday dadkaas muslimiinta oo kufaaru Quraysh ku dhex jira ay dhinac uga bixi lahaayeen, adinka gacmihiinan ku cadaabi laheen baa la yidhi. Marka heshiiska waxa waa gaal kastoo yimaado dumar iyo rag in loo celiya bay ahayd. Ayib, saas markay tahay, waqad acطa almushrikiina maa actaahum fi rijaali walam yastathni ay nisaa. Fajaa'athu, nabiga waxaa u timiday Umu Kalthuum bintu Cuqbata bna Abi Mucayd, Cuqbatu bna Abi Mucayd oo min sanaadiidi Quraysh, gabadhiisa Umu Kaltuum liahaa timiday heshiiskii markii lakala saxiixday. Goor maxay timiday? Muslimatan muhaajira, iyadoo muslimada oo haajiraysaa timiday. Fa jaa akhawaaha, labadeedii walaal baa yimid, yatlubaanihaa, dalbanaa, walaasheenna inaga soo tagtay, idiin soo gashay, noo soo celiya, heshiiska siduu dhigay bay yidhahdeen. Famanacahumaa minhaa, labadoodii nebiga gabadhii waa u diiday. Wa akhbara, wuxuu nebiga u sheegay ana Allaha manaca asulxa fi nnisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin faamtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar, falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Aayaddaasaa soo degtay. Marka aayaddaas hadday soo degtay, nebigu wuxuu iri: waan idin ogolaan lahay, laakiin Ilaahay ii diiday. Marka ragga waa idin celinay, laakiin dumar idin celi mayno. Wa bihada qulnaa low acطa alimaamu qowma min almushrikiina, hadduu siiyo imaamkii qowm min almushrikiina alamaana calaa asiirin fi aydiihim, wuxuu iri ninkaas oo aada naga haysataan intaan arrintiisa aan xalka gaarayno xoog ku soo fura mayna buu ammaan u siiyey. Ayib, walow acطa alimaamu qowma min almushrikiina alamaana calaa asiirin fi aydiihim min almuslimiina, asiirin min almuslimiina fi aydiihim aw maalin. Ninkaas aada haysataan oo muslimiinta ka mid eh ama maalkaas gacantiina ku jira, intaad aan ka heshiinayno ammaanaad ku tihiin buu yiri. Uma jaa-uuhu, way la yimaadeen, ninkay wadaan bay la yimaadeen. Lam yaxila lahu, uma bannaana imaamkii ilaa nascuhu minhum, inuu ka qaato uu ka soo bixsado bilaa ciwadin. Muslimkii aan nidhi iska haysta ilaa muddo laga gaarayo ama heshiiskeenna dhinac u dhacay, asoo socda hadday keenaan, waxaa waajib ah in gacantooda laga bixiyo ayadoon muqaabil la siinayn heshiiska. Laakiin intay magaaladoodii la joogaan oo howlo kale ay nooga dhex jiraan, dib waa u dhigi karnaa. Dib u dhigid waa waxa laga hadlay. Qaala Almusaniyu: hada khilaafu qowlihi fi risaalati laa yunsakhu qur'aanu ila bilqur'aani walaa sunnatu ila bisunna. Imaamu Shaafici kitaabkiisa oo Alrisaala fi alqawaacid alusuuliya uu ka alifaa wuxuu iri: qur'aan qur'aan unbaa nasakhi kara, sunna sunna unbaa nasakhi kartaa, laakiin qur'aan sunna laguma nasakhi karo. Marka taas hadday tahay macnaheedii, hadda heshiiskan gaalada iyo nebiga ay galeen waxa ku sugan waa heshiis habata bisunati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Ko marka heshiiskii nebiga sunnadii uu kula galay waxaa waa gaal oo dhan gabar iyo wiilba in la celiyo. Aayaddii qur'aanka aheyd yaa timidoo dumar lama celi kara bay tiri. Taas macnihii waxay ka dhigan tahay sunnadii nebiga oo gaalada lagula heshiiyey hadday dumar yimaadeen in la celiyo, in la nasakho qur'aan lagu nasakhay.
Waxay noqonaysaa naskhu sunnati bilqur'aan, sunnadii nebigoo heshiiska ku dhacday yaa qur'aanka lagu nasakhay. Marka isma keeni karto tan hadda uu qarirayana sidaas waay. Marka mas'alo oo adag waay. Marka waxaa la leeyahay yaxtamil an takuuna hunaaka suna ukhraa nusikhat bisunati الnabiy sal اlله alيه wasalam, ثuma jaa'at alaayatu tu'akid ilaa gayri dalika min alajwiba. Qaala alshaaficiyu: fain dahaba daahibun ilaa ana الnabiy sala allahu calayh wasalama radda abaa jandalin bni Suhayl buu celiyey, abaa Jandal bna Suhaylin ilaa abiihi buu u celiyey. Markii heshiiskii oo Ghaswat Alxudaybiya lakala saxiixday yay yimaadeen. Wabni Cayaash ibni Abi Rabiicana ilaa ahlihi u celiyey. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Muslimiintu awood leh in nin muslin ah in la yidhaahdo waad haysan kartaan, oo Abujandal iyo Ibnu Cayaash in gaalada loo celiyay noqonaysaa. Qiila lahu, waxaa loo yidhaha jawaabteeda waxa waaye: ahluuhum, dadka ayaga ahalkooda ee labadaa nin, ashfaqu nnaasi calayhim, dadka oo ugu dhimri badan waaye, wa axrasuhum calaa salaamatihim, walacallahum waxay mudan yihiin yaquunahum bianfusihim, naftooda inay biqawi ku noqdaan, mimaa yu'diihim, dhibki ciddii u geysa lahay. Marka wuxuu leeyahay nebiga labadaa nin markuu dhiibaya, haddii uu ka cabsanaya dhib in loo geysta ma dhiibi lahayn, laakiin nebigu wuxuu ogaay dadka ayaga uu celiyey oo ayaga qabiilkooda ah inay dadka ugu naxariis badan inay yihiin labadooda, oo dhibna ay geyrsanaynin. Ay dhici kartobo ciddii rabto inay ku tacadiso, yaquunahum bianfusihim, qabiilkoodii bay dhabarka gashanayaan siday uga ilaaliyaan mimaa yu'diihim, wixii dhib u geysanaya. Fadlan an yakuunuu, inay ahaadaan iskaba dhaafbo, muttahamiina, in loo maleeyo, calaa an yalaanuuhum, inay gaarsiiyaan, bitalafin aw cadaabin. Dadkaas wuxuu nebigu u celi buu leeyahay, wuxuu ogay dhib inaan la gaarsiinaynin. Abubasiir iyo Abujandal iyo Ibnu Cayaash dhib inaan la gaarsiinaynin, waayo dadkooda ay ka dhasheen yaa waxay ahaayeen kuwa ugu dadaal badan dhib in la gaarsiiyo. Bal waxay dhici karta cid hadday doonto inay ku tacadisa qabiilkiisa ka celinayo. Ma ahayn kuwa la malaynayo. Fadlan an yakuunuu muttahamiina, in la maleeyo, calaa an yanaaluuhum, inay gaarsiiyaan, bitalafin aw cadaabin, dhib in loo geysta in la maleeyo iska dhaafe, ninkii dhib u geysanaya inay ka celinayin baa la ogay baa leeyahay. Wa inamaa naqamuu minhum diinahum, waxay ula dagaalsanaayeen diintoodii waay. Waqad wadaca allaahu alma'hama fii ikraahihim, ilaahayna haddii la qasbo inay ay ogolaadaan min xaysu daahir, ilaahay dembiga waa ka dhaafay. Oo dadkoodu markay u laabtaan oo la yidhaah diinaad qaadateenan ogolayn, inay yidhaahdaan diintii Nebi Moxamed waa ka noqonnay, inay u bannaan tahay ogyihiin. Man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaani yaa ilaahay yidhi. Marka nimankan waxay og yihiin ilaahay dembiga inuu ugu dhaafo haddii la qasbo. Marka ciddoodii awal dagaal kalema dhex oolina, diintay kula dagaalsanayeen. Diintana waxay dhihi karaan waaba ka noqonayba, kadib salaamadoodii bay helayaan. Awalaa taraa ana annisaaa, dumarka miyaadan arkaynin, idaa uriida bihina alfitnatu, haddii in la imtixaana la doono, dacufna, inay daciifayaanoy adkaysa karin, aw lam yafhamna, inaysan fahmi karin, fahma arijaali, raggasay u fahmayaan, oo ana taqiyata tasacuhunna, inay afka islaamka ka inkiraan. Sidii raggu og yihiin dumarka uma oga kathiir min alaxkaam. Wa kaana fiihinna, gaaladii Dumarkii waxaa ku dhex jiro an yusiibahunna aswaajun xaraamun calayhina, aswaaj gaaladii ugu haray. Gabadhii muslimadeed haddii la celiyo oo dadkeedii loo celiyo, ninkeedii gaalkaay qaar naag niman qabaa jiro, ninkeedii in loo geeyo gaalnimo asigoo ayadoo muslin ayadana asigana uu gaal yahay ou gaalnimo ku naagaystaa dhici karto. Sidaa daraaddeedaa loo joojiyaa layidhi dumarka yaan la celinin, ragga waa la celi karaa. Nimankii ayaga ahaayeen markii nebiga uu celiyey gaaladoodii umaba laabanin, meel halkaas oo howd ahay galeen. Waxay bilaabeen kufaaru Quraysh markay shalaqsi ay Shaam ay u aadaan jidka inay ka gooyaan, markaasay xax ka siiyaan meelay ay kaga badbaadaan. Markay waayeen yay nebigu u yimideen, iska aqbal kuwaan dhinaca noo dhaafaanay yidhaahdeen. Marka xikmada meelay ku jirto Ilaahay baa og. Qaala Shaaficiyu: waidaa jaaatna imra'atun, hadday noo timaado naag muhaadinatun muslima min daari alxarbi, hadday ka timaado ilaa mowdici alimaami hadday timaado oo fa jaa'a siwaa zawjihaa, niman ninkeedii ahayn ou la yimaado fii alabiha, oo fa jaaa siwaa zawjiha ou yimaado fii alabiha, niman ninkeedii ahaynaa yimid, wuxuu leeyahy naagtaanaan rabaa inaan la noqdo. Munica minhaa, naagtii inuu la noqdaa loo diidaa bilaa ciwadan, asoon wax laga siinaynin. Fain jaaa zawjuhaa hadduu yimaado, haddii naagtii soo islaantay soo haajirtay ninkeeda gadaal ka yimaado, naagtayda haley celiyo u yidhaahdo, fa fiihaa qowlaani: axaduhumaa yuctaa maa anfaqa, naagtan wixii kaaga baxay waa kuwan iska bax, wa huwa maa anfaqa maa dafaca ilayha min almahri, walaakharuuna laa yuctaa. Qowl wuxuu leeyahay ninkeedii ha ahaado ama nin kale ahaadee marnaba wax loo ogol yahay ma jirto. Wa qaala fii aakhiri aljawaabi wuxuu ku yidhi: wa ashbahahumaa, labada qowl waxaa ugu dhow anlaa yuctow ciwadan, in nimankii naagaha qabay hadday yimaadiin waxba laga siinin. Masaladaas waxay ka duwan tahay nin muslin ah hadday naagtiisa ka tagto oy gaalo u gasho, Ilaahay wuxuu uri ninkaas ha loo celiyo naagtii ay ka tagtay. Wain faatakum shayء min aswaajikum ila alkufaari facaaqabtum faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila maa anfaquu. Dadkii muslimiinta ahay oy dumarkoodii ka carareen oy gaalo u galeen hadday dhacdo, ninkaa muslimka bedel ha la siiyo. Marka qowlkaan dhahay gaalkii hadduu yimaado bedelaa la siinaa, maadaama muslimkii bedel aan siinayna gaalkiina ma siinaynaa, taasay ka dhigan tahay. Qaala Almusaniyu: wahada ashbahu bilxaqi cindii, yani ashbah bimacnaa adhar bilxaqi. Qowlkan labaad oo naagtii muslimada aheedoo gaalkii ka soo carartay hadduu ninkeeda noo yimaado aan waxba la siinaynin yaa raajixa buuri. Qaala Shaafici: walaysa liaxadin malaha an yacqida hada alcaqda, gaaladii inuu heshiis la galo, ila alkhaliifatu, ninka madaxweynaha islaamka u amooye, aw rajulu biamrihi, ama nin asiga naa'ib ka ah. Liannahu cahdiga hadda nebiga intuu noolay gaalada heshiis la galay nebigaa la geli jiray, ama yahuud ha noqoto ama Quraysh ha noqoto, taa weeyaan. Ninkii nebiga uu dirsadana waa lamid, liannahu laakiin waa kaas waxa weeyaan waa cahdiga caamka ah, heshiiska guud yasri calaa jamiici almuslimiin. Laakiin qof gaal oo la badbaadiyo, wayascaa bidimatihim adnaahum maana soo martay, hal qof adig waa badbaadi kartaa. Liannahu yeli lamwaala kulahaa, ninka imaamka hantida guud asaa gacanta ku haya. Wa calaa man bacdahu min alkhulafaa'i infaaduhu. Hadduu nin khaliifo ah gaalo heshiis la galo, calaa man bacdahu min alkhulafaa'i, hadduu asigaas dhinto khaliif kala yimaado, infaaduhu inuu fuliyaa waa waajib ku ah. Ma dhahay madaxweynihii horo Yaa heshiiska idinla galay, wa huwa huwa wa ana shaksun aakhar ma dhahayo. Ballankii walaalkaa gaalada uu la galo muslimka ahay adigana waa kugu laasimaya. Ayib, marka fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim aa Ilaahay uu yidhi. Qaala walaa ba'sa an yusaalixahum calaa kharaajin calaa aradiihim yakuunu fii amwaalihim madmuunan kaljizyati. Walaa ba'sa, waxaan dhib lahayn, an yusaalixahum imaamkii inuu la heshiiyo calaa kharaajin ujro calaa araadiihim dhulkooda, yakuuna fii amwaalihim, kharaajkoo yakuunu fii amwaalihim madmuunan asoo lagu darayo ama madmuun asoo damaan e kaljizyati oo kale. Gaaladii jizya aan ku heshiinay inay sanad kasta ay noo dhiibaan. Waxaa sii bannaan jizyadii, waxaa ka sii dheeraad ay bannaan tahay in la yidhaahdo dhulkiina beerada ka soo baxayane waxaad naga siinaysiin ujra, maadaama annaga aan idin difaacayno oo fii ximaayatina aad ku jirtaan. Marka ujradana madmuunay noqonay, sidii jizyadoo kale ay noqonaysaa. Taas waa mid weeyaan. Ayib, walaa yajuusu cushuuru maa zaracuu buuri, waxay aada abuurataan cushurkeedana ku leenahay ma bannaano, liannahu cushuurkii majhuul buu noqonaya. Masaladan tafsiirkeeda waa laysku khilaafay. Yacni waxaa la leeyahay haddii meeshii la dhihi lahay ardadan aad kiraysanaysiin, ardadan aad tacbanaysiin cushur naga siiya haddii la yidhaahdo, hadday ayaga ay dhulka leeyihiin waa sax. Haddaan anaga dhulka leenahay oo nidhaa dhulkeenna ku tacbada cushur aan leenahay, majhuulay noqonaysaa. Ayib, waa markay ay tahay haddana daaru xarbin oo dhulkii haddii dhulana qabsanay ma ah oo dhul naga gooni ah waay. Calaa kulli xaal lafdigaas wuxuu leeya liannahu majhuul. Xataa alaa'ima atbaacu shaaficiya isku khilaafeen macnaheedii. Saddex qowl bay yidhaahdeen waxay majhuul ku noqon kartaa. Waxaa ugu dhow hadday ayaga dhulka ayna lahayn oo ay daartii noqoto daaru islaamin ay noqoto, in kharaaj macluum aan kula heshiina mooye cushur lagulama heshiin karo, liannahu inay abuuri doonaan in kale lama ogo, beertii sanad dhana laga yaabaa. Walidaalika qolaha waxay qabaan hadday badiil kala haystaan oo ay ku noolaa karaan lagama yeelayo, hadday keligeed tahayna waa laga yeelaya. Waxaanu ognahay Khaybar in lagula heshiiyey in dhulkii annaga aan lahaano, wixii ka soo baxana niskood ay yeeshtaan, nis kalena annaga aan yeeshano. Calaa kulli xaal cibaaradan waxa waa fiiha ishkaaliya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.